Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu kaga hadlaynaa waanu u sheegaynaa caalamka iyo waxgaradka, annagoo ka hadlayna Goljanno, anigoo ku hadlaya afkayga, afka cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, ciyaalka, ningarboodka, dhammaan meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya, waxaanu ka hadlaynaa oo aanu isugu soo baxnay raashinkii shalay la marinayey, waddooyinka la marinayey, oo aanu diidnay Somaliland ay soo dirtay, oo aanu diidnay, inaanu diidnay baanu u sheegaynaa caalamka. Waxa la yidhi Soomaalidu ninku dilay hadhkuuma jiido. Annagu maanta Somaliland ugama baahnin caawimo. Xoolaa Ilaahay la siiyey, hanti baa Ilaahay la siiyey. Caalamka maan maqal mana arag Dahabshiiloo lala caawimuu bixinayaa, ma arag weligay, maan arag. Maantana waa mid qarad leh SSC iyo Dhulbahante iyo waxaas adeer wuxuu yidhi SSC iyo Dhulbahante iyo waxaas adeer wuxuu yidhi ragga suuqa ka ugaadhaya meehaysa qajaan wax yaroo dhalaa lagu sameeye soor ma caabudo. Marka xoolaha Dahabshiil uu bixinayo Dhulbahante ha iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay tahay bishii labaad 16-keedii 2023-ka, anagoo taagan degmada Goljanno, waxaan ka hadlanaa falkii Muuse Biixi uu soo faafiyey, uu ummadda u qaybinayey, ee uu degmooyinka gobolka Sool kusoo faafinayey shalay ay taariikhdu tahay 15-kii bisha 2023-ka. Waxaan u sheegaynaa, adeer macaan, anagu cunto uma baahnin, xabad baa inaga dhexaysaa. Waxaan maqli jiray dhegihii waasan baa waasan. Muuse Biixiyow, adeer, anagu cunto kula cuni mayno, kugulana saaxiibi mayno, ma fahanti? Innaga waxaa naga dhexaysa waa xabad, marfac baa nalala dhacayaa, asxaan kalena nagama dhexaysa Somaliland iyo Muuse Biixi. Anagoo galabta taagan degmada Goljanno, waxaan u sheegaynaa inaanu iska celinay raashinkii shalay loo qaybinayo degmooyinka oo dhan ee gobolka Sool hoos yimaadana ay shalay iska celiyeen. Adeer, wuuna naga xaaraantimaysan yahay, sidaa inoona cuntimi mayso, Muuse Biixiyow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inoo bilow.
Haddaan nahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo bulshada reer Goljanno, waxaanu caddaynaynaa inaannu diidnay raashinkii cadqureedka ahaa ee jabhadda SNM ayna la soo raasatay. Waxaanu caddaynaa SNM wax naga dhexeeya kaa keliya weyaan, kaasaa naga dhexeeya, kaasaan isku nimaadna insha Allah.
Mana yeelayno wax dambe ay soo raraan, mana aqbali doono.
Iyo aqoon-yahanka Goljanno, maanta waxaan halka usoo istaagnay oo aan rabnaa inaanu ka hadalno. Ujeedkayga ugu weynaa iskugu soo baxnayna uu yahay inaanu caddayno inaanu celinay raashinkii ay Somaliland waday ee maxay tolay magaalooyinka iyo tuulooyinka la dhigayay gobollada SSC, taasoo aanu u aragnay annagu ay ahaydba arrin siyaasadeed, sababtoo ah horeyba iyadoo loogu baahnaa may keeni jirin. Maantana waxaanu aragnaa in siyaasad la wado. Annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Goljanno, waxaan sheegaynaa alaab in raashinka aanu celinay, aanuna diidnay. Sababahaanu diidnayna waxaa ka mid ah annagoo gurigaygii la duduminayo oo maxay tolay maatadayadii iyo hooyaday iyo waalidkaygii la qixiyey, hoygayagiina maxay tolay bam lagu ridayo oo maxay tolay la qarxinayo. Waxaan damiir kuna sii waayey in maxay tolay raashin iyo maxay tahay waxaan loo yimaado, sababtoo ah maxay tolay meeshii qofku marka hore magangelyada iyo hoygiisa ayaa muhiimadu tahay, laakiin haddaadan nabadgelyadii iyo maxay tolay hoygii aad naga baabiisay, annaga waxba noo samayn mayso maxay tolay inaad raashin maxay tolay nagu qanciso. Gaajana nama haysa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Talabaad aan ka hadlay waxaa weeye inaanu u sheegno shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaanba dadka ku dhaqan gobollada SSC inaysan marnaba aqbalin siyaasadaynta iyo weliba kala furfurka maxay tolay dadkan ku dhaqan gobollada SSC, sababtaa waxaynu gaadhnay go'aan. Go'aankeenuna waxaa weeye inaynu nahay dad madax bannaan maaha.